Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh Horfadhi Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, annagoo wararka caalamiga idinka soo aruurina oo adduunka oo dhan, islamarkaana idinkeena ka gan dunida oo dhan. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka oo ku baaqday in lala dagaalamo dalalka cunsuriyiinta ah. Dalka Turkiga iyo dalka Mareykankana xaaladoodii meeshii ugu xumeed abid ayay maraysaa. Madaxweynaha Turkiga wuxuu ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ka tanaasulayaan isticmaalka doolarka, wuxuuna wacad ku maray inay dagaal dhinaca dhaqaalaha ah ee lagu soo qaaday dalkiisa ay uga jawaabayaan si adag. Dhanka kalena, daawadayaal, qodobada kale aan idiin hayno, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta wuxuu sheegay in uu maalgelinayo tuumbooyin shidaalka deegaanka Soomaalida ka qaada islamarkaana geeya dalkaasi Eritrea, si looga fogaado in dekedaha Soomaalidu ay arrintaasi ka faa'iidaystaan. Warbixin dhinaca sirdoonka ahna waxay soo bandhigtay heshiisyo waaweyn iyo cilaaqaadyo muhiim ah oo afargeesooda oo u dhex maray dalalka Israa'iil, Sacuudi Carabiya, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku dhex jibaaxi doonaa wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabadaasha qiimaha leh, dabcan waa 12-kii bishii sideedaad 2018, waa maalinimo Axada oo kalkale iyo barnaamijkeeni falaqaynta ee dunida. Aan u mahadceliyo asxaabta saaxiibada qaaliga ah iyo daawadayaasheena qiimaha badan ee dunidoo dhan ku sugan ee Soomaaliyeed, kuwaasoo sida xooggan dooda wanaagsan uga geystay wararkeena, islamarkaana sida weyn u faafiyey 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey, annagoo markaasi dhiirigelinta dadka Soomaaliyeed ee markaasi noo soo jeediyeen ay noo muujinayso in aanu runtii ay tahay inaan anaguna baahino wararka, islamarkaana aanu keenno wararka iyo wacalaha ugu dambeeyey oonu ka haqabtirno dadkeena Soomaaliyeed. Aan ku bilaabo, islamarkaana aan u horeysiiyo dabadasha qiimaha leh, dalka Hindiya ayaa waxaa ka dhacay roobab daadad wata, kaasoo la rajeynayo in dhimashada dadka halkaasi ku leeday ay tiradoodu kor usii kici doonto, walow wasiirka gobolka Kerala la yiraahdo ee dalkaasi Hindiya la yiraahdo Pinarayi Vijayan uu sheegay in 37 qof ay dhinteen goor hore. Wararka ayaa sheegaya in dhulgo xoogan iyo roobab baahsan oo wataba laleeyahay markaasi roobabka loo yaqaano mansuumka ay ku dhufteen xeebaha, iyadoo la sheegay in dadka dhimashadoodu halkaasi ay intaasi kasii badan karto. Wasiirku wuxuu ugu baaqay dowladda dhexe ee dalkaasi inay gargaar u fidiso dadka tabaaleysan. Sidoo kalena waxay sheegtay wuxuu sheegay wasiirku in badar gaadhaya in beero gaadhaya 1031 oo higtar oo badar malaayiina ay ku yaaleen ay roobabku qaadeen. 60 qof oo dalka aan u dhalan ayaa ahaa iyagu dad kasoo markaasi ahaa dalxiisayaal gobolka kusugan ayaa lasoo badbaadiyey, sida wararku sheegayaan. Wararka waxay sheegayaan in degmada Idukki ee gobolkaasi la yiraahdo Kerala gebi ahaanba ay dadmaasheeyeen, iyadoo dalkaasi Hindiya sidoo kale laga digay in maalinta xornimada ee dalkaasi ay Ingiriiska ka qaateen oo ku beegan 15-ka bishan Agosto ilaa iyo maanta ay roobabku sii socon doonaan. Waxaana looga digay in gebi ahaanba la sameeyo isku soo baxyadii waaweynaa ee dalkaasi laga sameyn jiray, gaar ahaan u dabaaldega maalinta xornimada ee dalkaasi qaateen. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya nin markaasi dhalinyaro ahaa oo diyaarad fadhiday garoonka magaalada Seattle ee dalkaasi Mareykanka xaday, islamarkaana intuu dhacay gaxaystay, taasoo markii dambena meel gebi meel bada uu ka tuuray. Warar dheeraada ayaa waxay sheegayaan in ninkan dhalinyarada ah oo 29 jir ahaa uu gaxaystay diyaaradda isagoo aan ahayn pilot ama aan haysan tababar ku filan oo dhinaca wadista diyaaradda. Warbixin ay soo saareen qoyska uu ka dhashay ama qoyska dhalay ninkaasi oo la yirahdo Richard Russell ayaa waxay ku sheegeen inay ka qalbi gariireen dhibaatada uu geystay wiilkooda, gaar ahaan garoonka caalamiga ee Seattle Tacoma International Airport ee magaalada Seattle, Washington ee dalkaasi Mareykanka. Waxay sheegeen inuu ninkan uu ahaa nin xaas leh, islamarkaana uu ahaa nin markaasi wanaagsan. Isagoo Russell uu ahaa 29 jir ayaa wuxuu ka shaqeynayay diyaaradda la yirahdo Harrison Air la yiraahdo Airline, isagoo la shaqeynayay, gaar ahaana wuxuu qaabilsanaa dhinaca hagidda diyaaradaha, marka diyaaraduhu ay soo degayaan inuu hago, islamarkaana uu geeyo ama diyaaradda uu ku hagaajiyo halka ay tahay in diyaaraddu lagu baakin gareeyo ama la dhigo kolka ay soo caga dhigato, iyo in marka ay kacaso la tuso khadka ay diyaaraddu ka duulayso. Balse muusan aqoon wax kale oo intaas dheeraada marka laga reebo inuu tababaro noocaas oo kale ah haystay. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu kaliya uu intaas ay u dheereed inuu jiidi karayay uu diyaaradda oo gaadhiyaasha lagu jiido diyaaradaha kolka la dayactirayo ay uu wadi karayay, balse uusan haba yaraatay aqoon wadid diyaaradeed uusan lahayn. Hay-adda FBI da ayaa baaraysa sababta loogu ogolaaday ninkaas inuu diyaaradda gudaha ugu galo iyo sababta uu diyaaradda ku kici karayay. Waxaa la isku dayay markii diyaaradda uu hawada geliyey in la caawiyo, islamarkaana lagu caawiyo inuu diyaaradda soo fadhiisiiyo, iyada oo hay-adda dhinaca gobolkaasi u qaabilsan La socoshada iyo maamulidda hawada ay usoo xidhay ama khadka ay soo gelisay, iyadoo lagala hadlayay raadiyaha diyaaradda iyo khadka waxaa lasoo geliyay pilot kamid a pilotada waaweyn ee dalkaasi Mareykanka, kaasoo doonayay inuu hago qaabka diyaaradda loosoo fadhiisayana uu u sheego, balse wuxuu u muuqday nin markaasi aan doonaynin inuu soo nabad noqdo. Waxaa uu pilotku ka codsaday inuu tuso qaabka diyaaradda loo fadhiisiiyo, wuxuuna yidhi: "Dhinaca bidix usoo noqo, fadlan isku day inaad diyaaradda dhinaca bidix usoo celiso." Waxaana la arkayay hadalkooda oo isku dhacdhacayay. Wuxuuse u muuqday ninku nin markaasi isku buuqsan. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay mid caqday oo aan waxba haysan, sidaa daraaddeed xaaladaydu meel xun bay maraysaa. Waan aqaanaa," buu yidhi, "sida diyaaradda loo fadhiisiiyo. Waxaan ka daawaday online-ka ama waxaan ka daawaday ama video ayaan daawaday, laakiin ma doonayo sidaas," ayuu yidhi. Hase yeeshee pilotka ayaa ku yidhi: "Guul baad gaadhay, diyaaradda waad hagaysaa, fadlan soo celi diyaaradda, iskuna day inaad fadhiisin nabadgelyo ah soo fadhiisiso diyaaradda adoona cidna waxba yeelin, gaar ahaan dadka gudaha jooga." Waxaana diyaaradda caydhsanayay laba diyaaradood oo kamid a diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi F-15 oo diyaar u ahaa inay diyaaradda hawada ku burburiyaan haddii ay u muuqato diyaaraddu inay tahay weerar argagixiso. Diyaaradahan oo kasoo kacay Oregon ayaa waxaa amar lagu siiyey inay diyaaradda burburiyaan ka hor inta aysan ku dhicin dhismayaal, balse markii dambe ayaa FBI da gudaha joogtay waxay u xaqiijiyeen in ninka diyaaradda wadaa uusan khatar ahayn argagixiso, balse uu wado khatar isdilid ama inuu naftiisa halligo. Si kastaba ha noqotee, diyaaradda ayaa jasiirad ku dhacday, waxaana badda biyaha gudaheeda ku dhacday, waxaana haatan laga soo saaray meydka ninkaasi iyo burburkii diyaaradda waxa ka hadhay. Waxaana la sheegay in ay soo badanayaan dadka markaasi isdilaya ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan dhibaatooyinka dhinaca maskaxda iyo dhinaca nolosha oo ku adkaata mararka qaarkood. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, haatanna warbixintii dhinaca sirdoonka ee soo bandhigtay ama uu soo bandhigay wariye kamid a wariyaasha rugcadaayaasha ah ee dalkaasi Mareykanka ee Adam Entous la yiraahdo, oo kusoo bandhigay wargeyska la yiraahdo New Yorker, oo markii ugu horreysay soo bandhigtay qadiyado waaweyn oo dadka Soomaaliyeed haddaynu nahnay aynan aad aynan wararkaasi u haynin, iyo laga yaabo dadka Carbeed ee iyaguba dalalka Carabta ah, iyada oo markii ugu horreysay daaha laga rogay xidhiirka dalalka Israa'iil, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka haatan xukuumadan cusub oo kusoo biirtay. Warbixinta ayaa waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Mareykanka, madaxweyne Donald Trump uu la riyaaqay kolkii uu xilka qabsaday oo uu arkay heerka uu marayo cilaaqaad hoos si hoose looga shaqeynayay oo ay ka shaqeeyeen labada nin ee da-yartaa baa layidhi, midkood aada uma da-yaraa dabcan, Maxamed MBZ waa ninka hogaamiya dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta, iyo ninka markaasi isaguna ah ninka sida weyn awoodda lixaad kale ugu leh dalkaasi la yiraahdo Sacuudi Arabia ama Sacuudi Arabia, oo dabcan ah Maxamed bin Salmaan ama MBS. Si kastaba ha noqotee, warbixintan ayaa waxay u eg tahay mid markaasi yaab leh. Kolley Maxamed bin Salmaan dabcan markaan leenahay isagu, Maxamed aan idhaahdo Maxamed bin Zaayid Al Nahyan markaan leenahay, isagu nin yar maaha, waa 57 jir. Sidaa daraadeed isagu nin dhalinyara lama odhan karo, 60kii ayuu qarka ama uu la sii gelayaaye. Warbixinta aan idii markaasi qaadadhigo, isla markaana aan qodob qodob isku taagno. Warbixinta ayaa wariyuhu wuxuu baadhay shirar iyo heshiisyo lixaadle oo u dhexeeyey dalalka Israa'iil, dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo weliba xukuumadda madaxweyne Trump oo kusoo biirtay goor dambe. Wuxuu sheegay in cilaaqaadku uu xoogoobay kadib markii madaxweynihii hore ee Mareykanku uu sanadkii 2015 heshiis la saxeexday dalka Iran, taasoo ka cadhaysiisay baa layidhi dalalka isku si uga cadhaysiisay Yuhuudda, Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Waxa uu Adam Entous wargeyska uu warbixinta uu ku qoray uu sheegay in uu jiray kulan qarsoodi ahaa oo ka dhacay Qubrus, kaasoo u dhexeeyey buu yihi horaantii 2013kii buu yihi dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo sirdoonka Israa'iil. Waxaana goor dambe kusoo kala biiray buu yihi hogaamiyaha dalkaasi ama talada ugu dambeysa dalkaasi Imaaraadka Carabta waa MBZ iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee Benjamin Netanyahu. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah baa layidhi xubnaha Likud la yiraahdo ee ururka Likud ee urur dalkaasi Israa'iil u dooda, ayaga oo kamida dad isku xidhan oo qaarkood dalka Mareykanka ay joogaan. Waxaa wariyahan oo ah wariyaasha inta badan sameeya wararka loo yaqaan investigative-ka ayaa wuxuu sheegay in la ogaaday in halkaasi ay dowladda dalkaasi uu kaga qeyb galay buu yiri madaxdeeda dalka Isku Taga Imaaraadka Carabtu. Waxaana arintan ay dhalatay buu yiri kadib markii dowladda Mareykanku ay isku dayday iskuday ka horreeyay buu yiri waxaan oo dhan oo 2002dii dhacay.
Taasoo madaxweynihii dalkaasi Mareykanka George W Bush uu boqorkii dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Cabdallah bin Cabdilcasiis Al Sacuud, uu hordhigay qorshe ah in wadahadal nabadeed oo ah in lagu aqoonsado Israa'iil inay tahay dal kamida dalalka ku yaala Bariga Dhexe uu la yimaado. Hase yeeshee Boqor Cabdallah ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay. Hase yeeshee goor dambe ayuu wuxuu ku xidhay shuruud ah in haddii ay doonayaan in Israa'iil la aqoonsado, waa inay gebi ahaanba ka baxaan, buu yidhi, dhulkii Carbeed ay qabsadeen wixii ka horreeyey dagaalkii 1967-dii, taasoo uu sheegay inay fure u noqon karto in dalalka Carbeed ay aqoonsadaan ama markaasi ay xidhiidh la yeeshaan. Hase yeeshee Boqor Cabdallah bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo ahaabaa layidhi nin ka mid a kuwii ugu adkaa qadiyadda Falastiin, ayaa wuxuu u sheegay saraakiishii Maraykankeeda waqtigaas in Sacuudigu uu noqon doono dalka ugu dambeeya ee heshiis ama wada ama cilaaqaad la yeesha Yuhuud, wuxuuna ka digay in ay mar walba qadiyadda Falastiin ay ku tallaalnaan doonto dhiigooda. Iyadoo arrintu halkaasi marayso ayaa markii Boqor Salmaan uu meesha qabsaday ayaa waxay warbixintu sheegaysaa ama wariyuhu sheegayaa in ay gebi ahaanba isbedeshay habkii ama aragtidii siyaasadeed ee Sacuudi Carabiya ee ku aadaneed Israa'iil, islamarkaana ninkan dhalinyarada ah oo aabihii aada u jeclaa, waa Boqor Salmaane, uu la soo baxay carcar xoogan iyo xidhiidho uu la sameynayo dalalka Maraykanka sirdoonkeeda iyo kuwa markaasi ka tirsan Israa'iil ee loo yaqaano Mossad, oo uu sheegay inuu isku dubariday. Si kastaba ha noqotee, dowladda Isku Taga Imaaraadka Carabta ayay sheegeen in hogaamiyahooda MBZ uu kulan uu la qaatay saraakiil ka tirsan madaxweyne Donald Trump ololihiisa oo ku jiray Jared Kushner ka hor intii aan la dooran 2016 oo ka dhacay daarta Trump Tower, uu halkaasi ugu ballan qaaday, waa Mr Kushner, haddii uu guuleysto Mr Trump in ay u hayaan in cilaaqaadka Israa'iil iyo Carabta la hagaajin doono, sidoo kalena lagu khasbi doono Falastiiniyiinta inay joojiyaan dagaalka oo ay nabadda qaataan iyo in si weyn loola wada diriro, taasoo uu sheegay inuu uga wakiil yahay dowladda Sacuudi Carabiya, waa MBS. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in madaxweyne Donald Trump markii uu xilka qabsaday hambalyooyin iyo weliba markaasi ay ka dhaceen markaasi fantastiyo buuri xukuumadaha haya talada labada dal ee boqortooyooyinka, waa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana markiiba lasoo diray, buu yiri, mar kale wafti kale uu hogaaminayo MBZ, kaasoo ugu hambaliyey Mr Trump doorashadiisa, una sheegay halka arrinta lagasii ambaqaadayo oo ah in Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya, Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanku ay hal cadow wada leeyihiin, kaasoo ah Iran, sidaa daraaddeedna lagala shaqey doono arrinta. Shirka waxaa fadhiyey, baa layidhi, waa shirka arrinta lagu go'aamiyey, madaxa haatan Bariga Dhexe ama ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan Mr Trump, waa wiilkuu sodogo yahay Jared Kushner ee qaba gabadhiisa Ivanka, iyo ninkii dhinaca istaraatiijiyadda u qaabilsanaa Mr Trump ee xilka laga qaaday, Stephen Bannon, iyo ninkii sarkaalka ahaa ee jaranka ahaa ee haatan xiran dacwadda ka dhanka inuu dalka Maraykanka dalka Ruushka uu cilaaqaad la lahaana ay kaga socoto dalkaasi Maraykanka, Michael Flynn, iyo weliba oo ka dhacay baa hoteelka loo yaqaano Seasons Hotel. MBZ ayaa la sheegay inuu halkaasi kusoo bandhigay qorshaha Sacuudi Carabiya iyo dadaalka la doonayo in Iran looga kiciyo dhulka Carbeed gebi ahaantood, islamarkaana lagu bedelo awood Israa'iil ah ay galaangal ku yeelata Bariga Dhexe bedelkii Iran ay joogi lahayd. 2dii May baa layidhi, warbixintu waxay tiri May 2017 Trump ayaa wuxuu kulan gaara kula yeeshay Riyaad. Waa 21-kii May 2000 iyo 22-kii May 2017 ayuu Riyaad wuxuu shir gaara kula yeeshay hogaamiyaasha labadaasi dal, kadib markii laga soo baxay shirkii loo bixiyey shirkii dalalka Islaamka iyo, waxaa la yidhi, Maraykanka. Waxaana laga soo saaray, baa layidhi, qorshe loo yaqaano qorshaha istaraatiijiyadda xulufada Bariga Dhexe ee Carbeed iyo Falastiin, taasoo ah, baa layidhi, mid laga dhigay, baa layidhi, Israa'iil inay noqoto iyadoo mid si hoose u shaqeysa ama waxa loo yaqaano silent partner, oo ah in ay arrinta si aamusa iyadu ay ka ahaato, balse arrinta wadideeda iyo diblomaasiyad ka shaqeynteeda ay dalalka Carbeed sii wataan. Warbixintu si kastaba ha noqotee, iyadoo tafqiitiran ayaa waxay ku qoran tahay markaasi jariirada loo yaqaano New Yorker. Qodobada dambe, dabayaasha qiimaha leh, dabcan ha moogaanin daqiiqadaha soo socda.